Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waa idin salaamay, salaan kale iyo laab. Sidaa u jeedaan, kolba shalay ayaa shil aan galay, dhaawaca isoo gaaray. Alxamdulilah, Ilaah mahadleh. Mar kale isbitaalka haddaan kasoo baxay, hadeer khudbadii hadda ah isbitaalka kasoo baxay. Kolba ishii madaxa isha korkeeda waaye, waa lasoo talay. Gacantana oo bidaxdana way jabtay, waa lasoo kabay. Insha Allahu tacaala, Ilaahay ay caafiyo. Idinkana inaa iisoo duceysaan idinka baryaa, insha Allah. Ana caafimaad degdeg leh Ilaahay ha siiyo. Walaalahayga aan idin jeclahay, waxaa waaye amarka Ilaahay uu kaa weyn yahay, amarkuu qabsanayo. Kolba isma lahayn shalay waatay gacanteydii, walaalahey, gacanteydii adinku wax qabanayay, gacantii wax idinku qabanayay. Iisoo duceeyo inas Ilaahay ii caafiyo oo si wanaagsan ay ugu kabato, igu soo ducooya. Waxaa weeye amar kasta kugu dhacayo waa kaa weyn yahay, amarkii Ilaahayna lama celin karo. Isma lahayn kolba saaki mase shalay dhibkaana ku qabsanaa. Qadar Allah ay qadarnay waaye, Ilaahay baa soo qoray. Marka walaalahayga, iisoo duceeya. Gacanta waa jabtay, waana lasoo kabay. Sidaa ula socda, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullah tacaala wabarakaatu. Aan isku soo duceyn.